بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Allah subxaanahu wa tacaala marka hore waan u mahad celinaynaa. Midda kalena Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan ugu mahad celinaynaa gaarsiintii uuna soo gaarsiiyey bishaan qiimaha leh, wanaaggana markaa ku sugan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka iimaanka lehna waxa uu amray bishaan aanu ku jirna cibaado qaas u ah ayada oo gooni u ah oo keligeed lagu dhex sameeyo. Qofka muslimkaa marka waa inuu qaataa awaamirta Ilaah subxaanahu wa tacaala, waa inuu ateecaa rabbigii, waa inuu ateecaa rasuulkii uu soo diray akhbaaraha noo keenay. Intaa qofku marka uu sameeyo, Ilaah wuxuu ku abaalmariyaa darajo aad iyo aad u sarraysaa, waa jannooyinka sarsare ee Rabbi uu ugu talagalay dadka amarkiisa qaata inuu ku abaalmariyo. Rasuulku wuxuu yidhi: ummaddayda dhammaantood jannaday gelaysaa ilaa qofka diida maahane. Ummaddayda oo dhan yadkhuluuna aljanna, jannaday gelayaan ilaa kii diida maahane, ilaa man abaa. Saxaabadu way la yaabeen, yaa janno diidaaya? Waa axadkee, waa kuma qofka janno ma rabi dhahayoo diidaaya? Markaasuu rasuulku ugu jawaabay sala allahu calayh wasalam: man ataacanii dakhala aljanna, qofkii i ateeca, warkayga qaata, amarkayga fuliya, i ixtiraamo, i weyneeyana, jannada allou gelayaa. Waman casaanii, qofkii i diida, i caasiya, amarkayga dhinac marana, waa diiday jannada inuu galo. Macnaha lama dhaho ani janno ma rabi keliya, diidmadu kuma timaada aniga janno ma rabi keliya, laakiin qof allaala qofkii i ateeca jannaduu gelayaa buu dhahay nebiga. Waayo amarkaa qaadashada uu qaatay, ateecitaanka rasuulka uu ateecaa, janno lagu gala. Qofkiisa i caasiya waxay u dhigan tahay asagoo yidhi janno ma raba aniga. Afka si caddaan hadduusan uga dhihin xataa ficilka uu samaynayaa laga tarjumanayaa inuu jannadii diiday. Waayo hadduu jannada rabi lahaa jidkeeduu qaadi lahaa, wixii lagu gelayo samayn lahaa, khayrka iyo wanaagga yuuna markaa ku socon lahaa. Maalintii sideedaad ee bisha Ramadaan ayaanu maraynaa walaalayaal. Waxaad mooddaa in marba marka ka sii dambaysaa soonku hore usii badanayo. Waxaad mooddaa marba marka ka sii dambaysa dhinaca gabaabsiga inuu aadaayo. Haddaba bacdamaan ku dhex sugannahay oo aan joognaysan weli naga dhammaanin, fursaddu waa baaqi, fursaddu waa joogtaa, ha laga faa'iidaysto bisha barakaysan Ramadaan aan markaa ku jirno. Maanta waxaan wax yar ka tilmaamaynaa soonka iyo dumarka. Dumarka sidee loo rabaa inay u soomaan? Maxaase loo baahan yahay inay sameeyaan xilliga Ramadaanka markaa lagu jiro? Dumarku waa makhluuq ka mida makhluuqaadka Ilaah subxaana wa tacaala. Sida ragga cibaadaadka iyo diinta loogu jideeyey, loo amray inay ku dhaqmaanba ayagana loo amray. Sida darteed ba aayadaha Qur'aanka qaarkood waxay tilmaamayaan wax walba oo wiilka lagu sifeeyo in gabadhana laga heli karo. Ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat waalqaanitiina waalqaanitaat iyo aayadaha markaa la midka ah. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min, qof kastoo camal wanaagsan sameeya, ama lab ahaaya ama dhadig ha ahaatee, iimaanna leh, nolol qiimo badan baan adduunka ku noolaynaynaa yuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Aakhirana camalka ay qabteen kan ugu fiican yaan ku abaalgudaynaa. Marka iimaan baa lagu noolaynayaa. Xayaato dayib ah markuu Ilaahay leeyahay, maa in afur fiican ay cunayaan, maa in guryo wan wanaagsan oo fakhim ah oo sarsaray inay markaa degan yihiin, maaha odayaashooda inay akoonay bunug fara badanay wax u taalo, maaha gaari cad inay markaa ku socdaan, maaha xayaatada dayibka ah faraatiga iyo farta ku xigta ta faraatiga la geliyo iyo inta kale inta dahab looga buuxiyo Qoorta looga lulo, dhagaha iska badaa. Xaaladda noocaasa maaha xayaata dayib ah. Xayaatada dayibka ah ee runta ah ee xaqiiqda ah waa inay ku noolaato inanta muslimadda ah ayadoo Ilaahay taqaana subxaana wa tacaala, ayadoo xijaabkeeda labisan, ayadoo khayrkii wanaagga ku dadaalaysa, ayadoo macaasida ka fogaanaysa, ayadoo Ilaahay dartii u soomaysa subxaana wa tacaala. Wasaa'imiina wasaa'imaat, rag dumar, rag soom badan iyo dumar soom badan buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Xayaatada dayibka ah, xayaatada khayr ka badan waa xilliga Ramadaanka marka la gaaro inantu inay xishooto, inay Ilaahay u tooba keento subxaana wa tacaala, inaysan ku mashquulin adduunka keliya. Dharkan iyo waxyaabaha la soo saarayo, dahabka ciidaha la keeno iyo waxyaabaha lamidkaa, hamigeeda intaa keliya inuusan ku meeraysanin, balse ay qalbiga ku haysaa cala al aqal 5 mar haddii ay dhammayn weyso Qur'aanka Ramadaanka bisha inay 4 dhammayso. Inanta muslimadda ee saalixadda waa inay ku dadaashaa 4 iyo 3 iyo 2 hadday dhammayn weyso xataa Qur'aanka hal khidma inay samayso. Waa lagama maarmaan, waa shay muhiim ah oo loo baahan yahay. Dumarku soonku aad iyo aad bay uga liitaan. Rabbi subxaana wa tacaala awaamirta uu faray yaa ka qiimo badan fulinteeda intay mar walba suuqa kusii socon lahayd, intay mar walba xaaladda nooca ahaan lahayd. Waa inay Qur'aanka qayb ka akhrisaa, waa inay tasbiixda la timaadaa, waa in Rabbi bariga ay la timaadaa subxaana wa tacaala, waa in oraahdeedu ay noqoto allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Waayo Caaisha markii rasuulka u timid oo ay tiri yaa rasuula Allah, haddaan ogaada leylada ay leylatulqadri tahay maxaan dhahaa, maxaan Ilaahay weydiistaa? Rasuulku wuxuu ugu jawaabay waxaad dhahdaa allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Ayadoon saakinna salaadii ka daahday, duurkiina ka daahay, laga yaabay maqribka ayadoo kushiinka ku jirtaa in uu maqribka lagu addimo. Waxa ay ku mashquulaysana mar allaala markay saa u soo daadiso wax ka wada qaybgala la waayo oo dadka badankoodu ay ka wada tagaan. Xaaladda iska ilaaliya. Adoo jikada ku jira laftigeeda Ilaahay xus subxaana wa tacaala. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar qofkii ku daraa geedo timireed ah yaa jannada loogu beeraa. Baaqiyaatu saalixaadka Qur'aanku tilmaamay waxaa lagu tilmaamaa waa tasbiixdii iyo adkaartii hadda aan akhrinay. Dumaroo dumar wanaagsan noqda, Ilaahay u soo laabta subxaana wa tacaala. Shaharkan kariimka yuusan idinku dhaafin howlqabasho keliya. Hawshay qabanayaan ajir bay ku leeyihiin, kuleelka ay ku jiraan Ilaah baa ku ajir siinaya. Weliba ayagoo saa'imiin saa'imaad ah oo ku dul sooman yaa dadkii soonnaa waxay u samaynayaan waxay ku fatuuri lahaayeen amay ku afuri lahaayeen. Yaariid hadday ku darsato inay Qur'aanka ku dul akhriso, in Ilaah subxaana wa tacaala ay ku ateecdo, bannaanka markay u baxaysa in xijaabkeeda ay labisato, arrimooyinka hadday kusii darsatana man camila saalixan min dakarin wa untha wahuwa mu'min, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Dumarow, xijaabka si fiican ha loo labisto. Baryahan xijaabkii waa la daciifiyey, baryahan xijaabkii waa lagu tuntay. Iska daa wax kale, dadkii muslimnimada sheeganaya ayaa saa wax yeelaya, ayaa xaaladoodu saa ah. Dumarkii lagu soo dejiyey yudniina calayhinna min jalaabiibihinna yaa xaaladoodu saa markaa ah. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Bannaankaa loo baxayaa, timihii way bannaan yihiin gobol ka mid ah, gollankii wuu bannaan yahay gobol ka mid ah, silsiladay xihan tahay ayaa bannaanka laga arkayaa, gacmihii iskaba dhaafba, lugihii kuma jiraanba. Saasaa loo soo baxaa. Waa saa'imad, way sooman tahay. Waa ummatu Muxamed xaaladda waxa samaynaya, waa ummaddii nebiga sal allahu calayh wasalam, waa ummaddii islaamka ku abtirsanaysay. Saa ma aha. Gadaal u soo noqda, Ilaahay u soo rujuuca. 500 oo sano yaa laga helaa carafta jannada qofka marka uu usii jirsato. Iska daa dumarka xijaabka ka tegey ee xijaab la'aan saa ku baxee ku soomay oo rabbigood caasitaankiisii ku socday inay galaan, iska daa meeshaase xataa udugeeda ma helaan buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Soonkiina soon qiimo badan ha noqdo. Soonkii Caysha kudayda walaalayaal, soonkii Xafsa kudayda walaalayaal, soonkii gabdhihii salafka ay soomi jireen aad iyo aad ugu dadaala si Ilaahay agtiisa qiimo fara badan, wanaag sharaf leh markaa looga gaaro. Adduunku waad ujeedaan, waa gebagebo, wax ka haray ma jira. Nin ummadda u qudbaynaya salafkii ka mid a wuxuu yidhi waxaa ka haray reereeb, reereebka saxanka dadka cunahaya ka haray oo kale. Guura haddaad guuraysaan kheyr la guura. Saacadba saacadda ka dambaysa aakhirana way soo dhowaatay oo way soo qaabishay. Adduunkiina wuu dib jeediyey.
Carruur aakhira noqdo, carruurta adduunka ha noqonina. Ha ku fakarina in badan waxyaaba hami ahoo adduun keliya markaa ku saabsan. Maxaan ku ciidayaa? Daab kii horaan haystaa. Qaaraa waxay ku dagaalamayaan kii horaan haystaa. War qaar baa sidii loo dhalay weligoodba aan xiranin oon dahabba gashanin. Ta jannada ku fakara, midda jannada in lagu labiso taasaa qiimo badan oo sharaf leh, oon laga dhimanayn, oon laga gaboobayn, oon laga jiranayn, oo Ilaahay kuu baaqi yeelaya subxaana wa tacaala. Jannada hamigeena ha noqdo walaalayaal, jannada ha noqdo waxyaabaha Ilaah subxaana wa tacaala aad ka tamaninaysaan. Su-aashii hadda Caaisha ay weydiisay nebiga, ma uusan dhihin Ilaahu guriga iga beddel dheh oo guri wanaagsan isi, Ilaahu dahab ii xir dheh, lama dhihin Caaisha, ayadoo aan ognahay misbaaxda inay ka demi jirtay, anagoon ognahay 3 bilood laba intay ku dhammaato ta saddexaad ay ku dhalato ayadoon gurigeeda dab laga shidin, haddana cafinta Ilaahay weydiisuu dhahay rasuulka sala allahu caleyh wasalam, oo waxaad dhahdaa allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannaa. Taasaa qiimii wanaag ku jira. Allah xaq waxaan ka baryana inuu xaqana waafajiyo, daacada iyo diinta Ilaahay ha nagu sugo, dumarkana Allah ka dhigo kuwa khayrka iyo wanaagga u tartamaa, u dhaqtamaa, soonkoodana soonkii la aqbalay Allah uga dhigo, xijaabka Allah jeclaysiiye xishoodka. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.